Halkan waxaynu isugu nimi warkii shalay ka dhacay baarlamaanka uu xildhibaanku uu ku hadlay ayaan ka jawaabaynaa maanta. Waxa weeyaan, Puntland way is ognahay. Puntland waa nabadgelyo. Puntland waa nabadgelyo. Ninkii nabadgelyo la'aan ka sheegay been buu sheegay, Ilaahay buu been sheegay. Waxa weeye hadalladii uu yidhi Cawil wax munaasib ah ama xildhibaan uu ku hadlo ama wax waajiba ama wax ninkii muslim uu ku hadlo maaha. Marka annagu hadda waxaanu leenahay xildhibaanka hadalku uu ku hadlay raalli kama aanu ahin, lamanana soconno. Xilkaanu meesha u geysanana maaha waxaas inuu ku hadlo. Waxa garata waa waxyaale gafa, waxa garata maaha. Ninkii maqlaa iyo ninkii arkaba waa wuxuu ka xumaanaya. Puntland waa nabadgeliyo, Puntland waa nabadgelyo. Mideeda kale waxa weeyaan, qofku wuxuusan waxaan jirin inuu sheego maaha. Puntland madaxweynuhu wax waa qabtay, waxna waa soo wadaa.
Dowladda federaalka ah, dowladda innagaa doorannay, federaal baan ka mid nahay, dowlad goboleed baana dadkii maamushaan nahay, laakiin waxaan rabnaa inay nagu maamusho nabadgelyo iyo dhibaato la'aan iyo dhexgal la'aan iyo xasarato la'aan. Waxaan u aragnaa waxaasi inay yihiin wax dowladdu federaalka ah ay dabada ka riixayso, sababtoo ah waxa weeye dhulkii ay nabadda ka dhigi lahayd oo dejin lahayd oo hagaajin lahayd oo iyadu dhex mari lahayd oo wax dadkeeda toosin lahayd, hadday iyadu khalkhal iyo nabadgelyo darro ku abuurdho, waayo ma noqonayso wixii loo baahnaa iyo wixii iyaga lafteeda loo doortay ma ahayn. Sidaas baan u malaynaya, sababtoo ah waxa weeye waxbaynu ka aragnay gobolka Bakool, baynu ka aragnay, waxaynu ka aragnay meesha la yidhaha Galmudug baynu ka aragnay. Marka waxaan leenahay waxa madaxweynuhu hadda wado ururinaayana ama keena inoo keenana waa ku faraxsannahay, waxna waa inoo sheegay, waxna waa ka sugaynaa. Intuu yidhina nabadgelyada wax badan baa iska beddelay.
Puntland ma ahan Koonfur Galbeed, ma ahan Galmudug sidoodii oo kale inaad waxaad doontaan aad ka samayn kartaan oo ka dhex qaraaban kartaan oo qof intaad lacag soo siisaan ay noqon karto in uu qofkaasu wuxuu doono ka sameeyo. Haddii ay dhacaysana iyadoo doorashadeeda socota ama marxalado intaan ka liidata ay marayso baad mari weydeen. Marka ha isku daaliinina oo waddada dariiqa ah oo saxda ah oo inii ka habboon raaca. Dowladda yadii baad tihiin, annagaa ini doorannay, annagaa ini geynay meesha. Waa inaad wanaagga aad nagu matashaan. Haddii aad wanaag weydaan, aad wadi weydaan, dee annaguna waxa weeye Puntland baana. Qodobka saddexaad oo aan u gudbayana waxaa weeye xildhibaanada. Xildhibaanada annagaa keennay. Haddii dowladda ay khalad kula dhaqmaanna, hadda kuwii dabada ka riixaya oo keena annagu ahaa. Dowladda hadday lugta ku dhigaan, annagana lugtaa ku dhigayna. Waxa ay nagu matalaan wanaag, naguma matalaan khalad, naguma matalaan afkooda iyo jeebkooda naguma matalaan. Wax ka sheegi mayno, laakiin waxaanu u nahay annagu waayo arag ama aqoon baanu u leenahay waxa ay sameeyeen doorashooyinkii iyo waxyaalihii ka dambeeyey. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka inta hagaagsan maahana inta xun inaynaan cidna toojargarayn karin, laysnana yaqaan oo waxa aad tihiin iyo dadka xunxun oo baarlamaanka ku dhex jira waxay yihiin la yaqaan.
Qofna ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo, waxba kama dulmiyayo, waxba ka dhimi maayo. Wixii aad kasbatay wax kuugu dari maayo, laakiin xasanaadka aad kasbatay wuu ku labanlaabaya. Arrimahaas waxaan uga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii hadda waxaan arkayaa ummaddii inay maaragtay ka shaqaynayso waxaan jirin, Facebook been abuur, hadal meel lagu qoray, wax meel la dhigay, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ee looga haysan bannaani, in qof la qadfo, in la caayo, in la maago, in wax laga sheego, in la xanto. Yaa banneeyey? Yaa banneeyey? Ilaahay ma bannayn, rasuulkiisu ma bannayn. Qofka haddii wax loo sheegayo si wanaagsan wax loogu sheego. Waxa weeyaan sideedaba waxa weye wax sheegu waxaa la yidhi laba weeye. Haddii aad qofka meel la tagto oo maaragtay wuxu sheegto oo tiraa waxaasaa kaa khaldan iyo waxaasaa kaa xun iyo saasaa tahay, waa naseexo. Diintu naseexay u taqaan. Laakiin haddaa meel soo istaagto oo intaa meediyaha tagto tiraaho saas iyo saas iyo saas iyo saas, qofkii halkaas aad wax ku akhrido, ceebayn baa la yidhaha. Taas naseexa lama yidhaha, ceebayn baa la yidhaha, ceebayn baa la yidhaha. Arrimahan aan maqmaqlaynay Oo shalay iyo dhacayay waa soo gaabinayaa. Waxaan anigu keliya oo aan ka geysaday, anigu haddeer culimmadaan ka warqabaa, waxaan ka warqabaa isimada, aqoon-yahankaan ka warqabaa, ganacsadaan ka warqabaa. Intaasba xiriir baan la leeyahay. Ganacsadaan ahay, aqoon-yahan baan ahay, culumaan ahay, isimna waa ahay. Nabadoonnada iyo hadda isimaday ka mid yihiin kullu waa ka warqabaa. Anigu ma garanayo masaajid Puntland ku yaal oo laga qunuuday oo cabsi looga qunuuday. Weligay mana maqal. Cabaar baanu ka qunuudi jiray, cabsi waa ka qunuudi jiray, wayna soo martay, annagaa joognay oo qunuudi jiray masaajida, annagaa amar siin jiray oo qunuuda oran jiray, laakiin anu garan maayo. Marka arrinta noocaas oo kale ahi wax maaragtay sugan maaha, wax jirana maaha. Innagu Boosaasaynu joognaa, hadda intayna ways ognahay. War saddexdan bilood meel inoo waqti inoo ka nabadgelyo fiican miyaad aragteen? Ma aragteen? Ma nabadgelyo xumaa inaa haysaa? Sawtaynu intaa meel walba fadhino oo baar walba ku caweynayno, meel walba joogno. Arrimaha noocaas oo kale ah inama qabato in xildhibaanadeenni aynu geysanay xasaanadda inay hadalka noocaas ka yidhaahdaan golihii xildhibaanada. Inama qabato, mana ka yeelayno. Nabad baanu haysanaa, waana ku mintidaynaa. Dowladdana waxaanu ugu sheegaynaa fara wax isku tus iyo maaragtay isu naseexayn iyo maaragtay wax isu sheeg baanu isugu sheegaynaa. Waad ogtihiin oo madaxweynuhu intaasoo goor buu hadlay, waxbuu sheegay. Waxaynu isku ogeyn inaynu ka war sugno.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa shirka dhammaantiin. Hadalkii odayaasha dhammeeyaan u malaynaya, aniga hadal ku dheeraan maayo. Waxaan ka hadlayaa ninkii golaha guurtida dhexdeeda falgaadada ugu geysta madaxweynaha, Mister Cawil ninka la leeyahay, meel ka dhacayuu ku sameeyey madaxweynaheenna Puntland. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii oo dhan odayaashaas soo ururiyey, raaligelin ha ka bixiyo, raaligelin ha ka bixiyo aflagaadadii uu golaha dhexdiisa madaxweynaha ugu geystay, oo uu ka raaligelinayo wixii uu kala yimid Muqdisho oonu ogeyn ilaa maalintuu Muqdisho ka degay ilaa iyo maalintu kasoo guriga kusoo laabtay aanu ogeyn. Marka waxaan leeyahay ha degdegina, suga mashaariicda inugu filan wuxuu madaxweynaha inoo sheegay, qaar kalena waa soo socdaan. Yaan la fududaan inuu la degdegin. Wax walba waa diyaar siduu madaxweynaha inoo sheegay, aan ka dhur sugno.
Marka anigu waxaan qabaa xilli layscanaanto iyo xilli wax layska sheego maaha. Inteenna tan waxaynu nahay intii dowladda wax la qaban lahayd. Anigu waxaan qabaa dowladihii ina soo maray, inkastoo aanan eedaynayn, inay la barwan tahay tan. Sababta ay u tahay waxa weeye sharcigay ku adag tahay, waxay ku adag tahay dowladnimada, waxay ku adag tahay waxqabadka. Waxaan qabaa anigu sidii raggii hore sheegeen, kalsooni badan buu muujiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu muujiyey kalsooni badan oo shacabkiisa ka kasbaday, isdhexgal buu muujiyey, inuu shacabka la wadaago wixii uu qabo iyo wixii uu mashaariic qabtay iyo wixii maaragtay u dhiman, inuu shacabkiisa la wadaago, qof qof wax ugu sheego buu sababay moogta. Qof saasoo kale ah ma horey inooma soo marin baan marinay. Runtii waxyaabaha uu ku adag yahay baa qofka la fiiriyaa. Dowladnimada qof ku adag weeye. Wuxuu jecel yahay waxa dowladnimada inuu fulintii weeye, inuu fulintii maro, ilaa isagaan fulin u dooranay moogta. Fulintii inuu maro oo si sharciya u maro oo si qawniinaya u maro oo si dastuuriya u maro buu rabaa. Hadda mashaariicda uu inoo sheegay oo yidhi waa qabanaya haddii Alla idinka dhigo, waa jidkay kusoo dhejilaa, waa qabanaya. Qof hadduu yidhaaho hoteelkanaan kaa kiraysanaya oo aad aqbisho oo aadan weli aydinaan heshiiskii gaarin, qodobadii heshiiska aydinaan gaarin, dee waa aqbishay keliyahe, weli kiradii ma dhammaan. Hadda meelaha mashaariicdu ka socoto qaybina waa dhammaato, heshiis baa lagaga heshiiyey, qaybina weli waa la aqbilay oo aqbilaadii baa socota, laakiin qoraalkii iyo heshiiskii iyo qodobadii iyo shuruudihii la kala qoran lahaa weli waa hareen. Maaha maaragta wax kusoo booda mashaariicda maalinta la aqbiloba layskama kala qorto moogta. Marka anigu waxaan qabaa waxqabadkiisa uu qabanayo kolley haddaan annagu hadda gobolkan u dhalan oo gobolkaan nahay, aad buu u tixgelinaya siduu wax uga qaban lahaa una horumarin lahaa. Aad baan uga mahad celinayna, khayrna Allah siiyaan leena. Waa qodob. Qodobka labaad, aniga hadda intuu joogay Siciid Cabdulaahi Deni iyo intii dowladdii hore joogtay waad kala garanaya. Maalin nabadgelyo lagu socdo way yarayd. Haddana intii uu joogay, Ilaahay mahaddi ha ku ahaatee, weli qof wax gaareen ama qof qodax mudday ma arkin.
Ama masaajid ha laga qunuudo, ama bannaan ha laga qunuudo, ama dooni dusheed ha laga qunuudee, innagu qunuudda waxaynu u nuqiin barako iyo Ilaahu sharka naga celi. Soo maahayn saas?
Si kale haddeer loo bedelo waa maqlayaa meeshay raqlaynayso, si kalaa loo dhigaya. Innagu qunuudda innagu waa jecellah. Haddiise ninkaasi waa gafay baa la yidhi oo wuxuu ku gafay anigu waxaan u qaatay qunuuddaasiyo waxba kama soo qaadan yeelka xilka banneeya, xilka banneeya adiyo ku-xigeenkaagu sow ma ahayn. Xilka isagu kamana qaadi karo, keligiisna uma dhiiban. Goortii Ilaahay idmo bay bannaynayaan, inta ka horraysana waa joogayaan. Inbaa loo cadfay, loo xukumay. Innagu ra'yigeenna 5 sana ee shantooda haddii Alla u calfo waa dhammaysanaya. Nin necab iyo nin jecel horta way dhammaysanayaan shantooda. Kamana qaadi karo, isna kama qaadi karo, waxna ma yeelaayo. Horta yaanba lagu ahraadin. Tan kale waxaan leeyahay, barlamaanku iyagu haysa saxeen, iyagu shuushuu baa la sheegayay, dadku hadalka ma caddayo. Shuushuu baa muddo la sheegayay bilaa kara barlamaanka dhexdiisa, kuwa ka shisheeye ah, kuwa hadba meel u dhoofaaya, kuwa abka isku dhodhoweynaya, waxbaa la sheegayay. Barlamaanku iyagu haysa saxeen, iyagaa wakiil naga ah, iyagaa madaxweynaha doortay, ku-xigeenka iyagaa doortay, iyagaa ra'iisul barlamaankii ku-xigeenka doortay, iyagaa laga rabaa xal wanaagsan inay shicibka u keenaan oo ay wakiil ugu yihiin. Inaynu ka daba hadallo innaguna dariiquma lihin. Yeelkeeda hadda wixiina ku xumaada waynu sheegaynaa, yaa inaan ka qaadin waase sheegayna. Taa anigu intaasaan kaga baxayaa. Tan madaxweynaha innagu ma dhisine, waxaa doortay barlamaankeennu doorannay baa doortay, sidaasuu madaxweyne inoo ku yahay. Nin necab iyo nin jecelna waa joogayaa inta Ilaahay u qadaray. Innaga haddee maagnayo maalin dhaweyd waad ogeydeenu halkeer haddaynu isugu tagnayoo anigu maanti madaxweyne kaamilu ii noqday. Hadda runtaa la rabaa, ma ogtaa? Waxaana ku ciseeyey oo ku idhi weligay waxaan i soo marin madaxweyne shicibkiisa dhex fadhiyo khudbaynaya ama shaalkiisa sita ama dhagaxiisa maaragtay xusulka dhigaaya. Horta saasaan anigu ku qancay. Kuwuu lahaa waa juujuulahaydna waataan u sheegaya, anaa ka mid ahaa baan ilo been lama sheego moogta. Anigu madaxweynuu iiyahay, so waxa garateen maa maantaasaana u qiray galabtaa ii tahay baan idhi. Waa maqlayseen baan u malaynaya. Waxaana ku qadariyey dhexdeenna markii uu soo fadhiistay.
Puntland waxay ka dhalatay talo, taladiina waxay dhashay xeerdejin, xeerdejintiina waxay dhashay fulin, fulintii waxaa ka soo baxay Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Cabdixaashi. Tanuna waa fulintii shanaad, 9 bilood bay jidhay guddigan hadda fulintu, xukuumaddan fulinteeda golaha Puntland. Warka xildhibaanka hadda nabadoonnadu ku noqnoqonayeen, anigu waxaan kaga hadlayaa xildhibaankana waxaan leeyahay arrin aan toobinka ku jirin oo furayn la gaarin ama baad horta kaa dhacday, raalligelin ka bixi. Madaxweynahana waxaan leeyahay ka dulqaado. Waa dalka hogaaminta madaxweyne Puntland, ummaddeeda iyo shacabkeeda iyo wax khaldan oo badan ummaddu nin walba dee xikmad buu leeyahay uu rixinkii hooyadii kaga yimi oo Ilaah soo siiyey. Ninkii marka wax fiican iyo wax khaldan iyo kulliba waa leedahay, laakiin qof walba xikmaddiisa iyo fakarkiisa uu rixinkii hooyadii kaga yimi buu wixii marka waaqiciyo jira kaga hadlayaa. Mid baa si khaldan u turjumaya, mid baa si khaldan uga dhacaysaa. Aragtida iyo aqoontana xikmadda Ilaah baa dadka u qaybshay. Waxaan leeyahay ka dulqaado. Goluhuna magaa hadda qodbo dastuuriya oo hadda xukuumadda kula xisaabtamaan ama ku eedeeyaan ma gaarin. Shaksiguna haddii aragtidiisi waa ka tegi kadhaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, maamulka Allah inoo toosiyo, golayaashiisa kala duwan, fulinta, Wakiilada garsoorka Ilaahay haynoo toosiyo. Ilaahow cadaalad khayr baanu kaa barin. Ilaahow waa na siisay nabad khayr baanu kaa barin. Ilaahow raxmad khayr baanu kaa barin. Ilaahow caf iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahow ceelaalo khayr baanu kaa barin. Ilaahow Rabbigo waadna siisay, Rabbigo waa kuugu xamdinay.